Adiga ha noqone, ha ku qanacsanaanin meel aan horumarkaada gaarsiinaynin inaad sii fadhido, ha ku qanacsanaanin meel aan himilada noloshaada ku gaarsiinaynin, ha sii fadhinin, ha ku qanacsanaanin. Dadka aan wax qorin ee aan journalka samaynin waa dadka meeshooda fadhiya, laakiin dadka isweydiiya, bog intay qalin qaataan, horta Ilahay muxuu ii abuuray? Why Allah creates me? Allah creates me for reason. Ilahay sababuu ii abuuray. Keliya haddaa intaa isweydiisato, qortid, war Ilahay muxuu ii abuuray horta anigu maxaan aniga Ilaahay adduunkan ii keenay? Intaas haddaad maalin kasta qortid, waxaad ogaanaysaa ujeedka sababta adduunka lagu keenay ayaa kuu soo baxaysa. Sidoo kale inaad isweydiisid, anigu waxa aan ku jiro, waxa aan maanta sameynay, ma tahay wax mustaqbalkayga gaara? Ma tahay wax aakhiro iyo adduun aan ku nafacay amaan ku intifaacay? Ma tahay? May. Okay, go'aan qaada marka inaad bedeshid. Go'aan qaada, ma dhimanaysid hadduu Ilaahay kuu qoray. Hadduu Ilahay kuu qoran waa dhimanay, laakiin go'aan qaado maanta inaad wax bedeshid. Maskaxdaada meesha maanta aad ka fikiraysa iyo waxaad ku fikirayso isbedel waa samayn kartaa. Ma tihid qof doqon ah, ma tihid nacas, ma tihid damiin, laakiin waxa ku hayso keli waxaa waaye inaad isweydiisid, meesha aan joogo maxaan u joogaa? Keliya inaad su'aal isweydiisid bis ayaa dadka kaga hartay. Laakiin caqliga Ilaahay uu ku siiyey, mashiinta Ilaahay uu kugu rakibay, fiir unugyada maskaxdaa ku jiro meeqa waa? 11 milyan oo unug waxaa kuu shaqaynaya active ah oo u baahan inaad ka shaqaysiisid. Laakiin haddaa ka shaqayna way iska dansanaanaya. Waxaa jirta daraasaad la sameeyey oo markaas maskaxda ka hadlayso. Waxay leedahay statisticskaas, waxay leedahay dadka dunida ku nool 1% ayaa maskaxdiisa unugyadaasi 11-ka milyan 5% isticmaala. 1% ayaa 5% ka isticmaala. Inta kale ma jiro qof ka isticmaalo, way ka yaryihiin. Qaar baaba zero ka isticmaalo markay dhimanayaan, cimrigay ku dhimanayaan. Sababtan waxaa keenaysa dadka ma isweydiiyaan. Waxaad u baahanta haddaa isweydiiso, su'aalo badanaa kuu soo baxay. Maxaa ku gubaayo? Isweydii. Why are you here? Yaa maskaxdaada ku shaqaysanaya maanta? Isweydii. Maskaxdaada ma jira cid kaloo ku shaqaysato mise adaa ku shaqaysto? Isweydii, maskaxdaada yaa ku shaqaysto? Ninka aad u shaqayso maskaxdaada asaa ku shaqaysto. Maxaa yeelay isaga hooshiisu kugu fushanayaa, lacagu ku siinayaa, shaqaad u qabanaysaa, isagaa maskaxdaada ku shaqaysto. Ninkaad u dagaalamaysid ee kugu shubay inay ree hebel cadow ku yihiin, ee kugu shubay inay ree hebel aad la dagaalantid, maskaxda asaa kugu shubtay, maskaxdiisaa kugu jirto, adi maskaxdaada maaha waxaad ku dagaalamaysid. Fahmaysaa? Haddii aad muuqaal daawanaysid ama video ama film ama waxaan macno lahayn aad mar kasta ku jirtid Facebooka, TikToka, Instagramka aad ku jirtid, maskaxdaada adiga ma maamushid, qoladaasi tii videoga kugu shida ama kuu soo dhigta ayaa ku maamusha. Waxaad ku jirtaa Zoom, waxaa ku jirtaa comfort zone ugu jirtaa. Waxaasaa ku xakumo maskaxdaada, waa la haystaa. Adiga dhan waxaa tahay qof waxaad u malaysaa inaad wanaagsantahay, inaad fiican tahay, laakiin maskaxdaada waa la haystaa. Sababtana waxaa weeye wax ma qortid. Subax kasta isma weydiisid meeshaad joogtid iyo meeshaad shala joogtid maxaa u dhexeey, meeshaad rabtay iyo meeshaad joogtid maxaa u dhexeey, isma weydiisid. Waay ma lagu soo tababarin? Iskoolka kuma uusan dhihin subax kasta bug iyo qalin qaado, journal samee. Dugsiga kuma uusan dhihin subax kasta bug qaado, journal samee. Hooyada aabbaha kuma dhihin subax kasta bug iyo qalin qaado, journal samee. Mana aha inay ku necab yihiin, laakiin aqoontaaba ka dhigtay ma yaqaanaan, ma la soo barin, cilmigaas wuu ka maqan yahay. Haddii marka cilmiga uu ka maqnay, adi maanta waad heshay, maad ka faa'iidaysatid. Subax kasta bugi qalin qaado, isweydii. Famisa, shalay waxaad joogta halkaas, maanta waxaad joogta halkan, berri waxaad rabtaa halkaas. Maxaa halkaa ku geen karo? Maxaa shalay aad samayso qaladaad ah oo dib kuu dhigay maanta aad sixi kartaa? Fahmaysaa? Maxaad hore ugu socon kartaa ee ku geen karo hadafkaada ee halkaas sare ee maanta inaad samayso ay tahay? Isweydii. Subax kasta joornaal samee, 10 daqiiqo waqtigaada ka mid qor. Cidda maskaxdaada ku shaqaysanaysana maanta laga bilaabo maskaxdaada ka saar, go'aan qaado. Waxa keliya aad kaga saari kartidna waxa weeyaan tasbiixda. Cid kasta oo ku gumaysanayso, maskaxdaada gumaysanayso, Ilaahayow ciddaana i gumaysanayso, ciddaana igu shaqaysato, anigana awood uma lihi, Ilaahu iga bixi dheh. Tasbiixda Ilaahay saaro, ducayso, habeenkii kacee, salaad duko, Ilaahay kaa saara. Qofkaasi waxaad arkaysaa, maba is arkaysaan dib dambe, Ilaah kaa awoodaya. Laakiin intaad Ilaahay ka sii jeedid ee aad meel kale kusii jeedid, cid kale wax ka raadinayso iyo Xalwa dibad jirta, xalwa lacag ii soo dir, waxaan rabaa meesha inaan ka baxsado ee ganacsi inaan bilaaban rabaa. Qof kale intaad wax ka raadinayso weligaa ma helaysid. Why? Because Ilaaha kuu haayo. Marka hore Ilahay horta bari. Tasbiixda maalin kasto garab ka dhigo. Subax kasto markaad soo kacdid, inta habeenka aad seexanin, 5000 oo tasbiixdaasi aqri oo dheh mar kasta, mid kasta kunka markaad bogtid: Ilaahayow, dantaasaan leeyahay, Ilaw i caawi. Ilaw, dantaas ayaan leeyahay, Ilaw garab igu sii, adiga ay caawin kartid. Dacwadeyda adigaan kuu dhiibtay. Ilaw maskaxdayda iyo xoree, Ilaahayow i caawi. Ilahay wuu ku caawinaya, maskaxdaadana wuu kuu xoreynaya. Waxaan raba ma aha dhibaato, ma wado mushkulad, ma wado, laakiin waxaan rabaa dhalinyar Soomaaliyeed inaad maskaxdiina xor idin ahaato, inaad ka xorowdaan inaysan cid kale idinla maamulin maskaxdiina, inaad horumar gaartaan oo aan maqlo dhalinyaradii Soomaaliyeed gacmaha ayay isqabsadeen, isma dilaan, ma dagaalamaan, cuqdadu way ka dhammaatay, nabad ayay Soomaaliya ka dhigeen oo qabqablayaashii meesha way ka saareen. Inaan maqlaan rabaa. Dhalinyarada Soomaaliya shaqo abuur ayay samaysteen, kooxa kooxa ayay shaqo abuur u samaysteen, maalgashi ayay samaysteen, dadka ayay caawiyaan. Inaan maqla ayaan rabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed online-ka waxay ka sameeyeen kambani ka weyn Amazon iyo Alibaba oo suuqada caalamka o dhan yaala. Inaan maqla ayaan rabaa. Ma raba inaan maqla dhibaatadiina. Adduunka waa caqalad, waa caqabado badan yahay, adduunka wuu mushkulada badan yahay, laakiin waxaan rabaa mushkulada inaan ka gudubno waa inaan maskaxdeena yar isticmaalno. Famisa waa taas aniga waxaan halkan u fadhiisto. Famisa waxyaalo badanoo ii muuqda ayaa jiro. Waxaan ahay qof indheer garad ah, meel fog ayaan wax ka eega. 40 sano, 50 sano, 20 sano, 30 sano meesha caalamku u socda ayaan ogahay. Inaad ka faa'iidaysataan ayaan rabaa. Inaad maanta cidna isku xirin ee adiga aad sahaydaada qaadatid ayaan rabaa, oo hadhowta lagu hoos imaado oo lagu yiraahdo adiga ayaa hawshan hayna caawi. Maxay maanta ayaad sii diyaar garowday, xirfado ayaad baratay, onlineka ayaad ka faa'iidaysatay, waqtigaada waxaad gelisay inaad wax aqrisid, inaad cilmi baratid, inaad daawatid wax waxtar kuu leh, isbeddelaad samaynaysaa, adigaa lagu hoos imaanaya. So taas waa midaan ana idinla rabo. Taasoo 30-ka sane soo socona haddii lagu curyaaminayo, 30-ka sane soo socda dambe waxaan rabnaa inaan growing sameyno, inaan kobac sameyno, inaan horumar sameyno, inaan isbeddel la nimaadno, inaan ka gudubno oo aan ka guurno waxyaalihii negativeka ahaa ee 30-ka sano nagula soo beeray, inaan ku bedelno horumar, inaan ku bedelno dhaqaalo, inaan ku bedelno wax soo saar, inaan ku bedelno isbahaysi iyo walaaltinimo iyo iscaawin iyo wada shaqayn inaan ku bedelnaan rabaa. Waana samayn karnaa. Yes, waa samayn karnaa. Dhalinyarada maanta jooga Boosaaso hadday isku xirmaan oo ay yidhaahdaan annaga horumar ayaan samaynaynaa, wax soo saar ayaan samaynaynaa, shirkado ayaan abuuraynaa si jamaca, way samayn karaan. Dhalinyarada Garowe jooga waa samayn kartaa. Haddii Burco aad joogtid waa samayn kartaa, waa isubahaysanaysaa. Haddii aad Laascaanood joogtid waa samayn kartaa. Walaalkaa wala shaqe, garabsii, wada shaqaysto. Mustaqbalan leeyahay, xageen u soconaa, maxaan qaban karnaa? Fahmaysaa? Meel kastoo aad caalam ka joogto, aad Soomaaliya ka joogto, Kismaayo haddaad joogtid, gobollada Soomaaliya, Soomaaliya ii tahay. Aniga af Soomaaliya haddaad ku hadlaysid, midabka Soomaaliya aad leedahay Soomaaliya ii tahay. Maxaa yeelay aniga waxaan deganahay wadan caddaan bis, magaalo waxaan deganahay caddaan mogi dad kale aysan joogin. Aan la shaqeeyo, kuwan la shaqeeyo, kuwan wax la barto, dad caddaan. Fahmaysaa? Maxaa ii bada caddaanka? Maxaa ii bada dagaaladii 30-ka sano ayaa ii bada inaan caddaan maanta la noolaado. Fahmaysaa? Wax kastoo dareemaysiinna waan dareemaya. Wax kastoo aad dareemaysiin maanta dhalinyara, inkastoo ani aan qurbaha joogo waan dareemaya. Tusaale yaraa idin siinaya, waan kusoo xiraya. Aniga waxaan soo maray heer aniga oo baajka shaqada ii xiran yahay oo shaqaynayo, inta nin askari ii imaaday, irdiga soo istaago, yiri: "Yaray, adiga soo istaag." Asaan ku yiri: "Haye, maxaa rabtaa?" Qori aa ku garabka ii soo gashta. "Adiga soo istaag, banaanka ubax, xafiiskan adiga ma lihide." Anoo shaqaynaya, baajkayga wato, welibana stuudiyaha ku jiro, way dhalinyaro ila joogta aan wada shaqaynaya, ayaa banaanka la ii saaray. Gaari yaroo booliisa la ii keena, la igu tuuray, xabsiga la ii geeyey, waa la ii xiray. Waayo, maxaan galabsaday? Gabar saxufiyad ayaa ahay, wariyaan ahay, waa shaqaynaya. Maxaan galabsaday? Keli waxaa la igu soo xiray waxa weeyaan oo shaqadayda anoo baajka shaqada wata la iiga saaray waxay ahayd ree hebel bay ahayd. Hadhowta markaan wada hadalkii imaanay oo wada hadalnay, waxaa la gabadhan maxaa loo soo xiray? Hebel baa soo xirtay, ninkii hebel ahaa baa yiri gabadhan hala xiro, isagaa soo amray, qolada amniga asaa soo amray. Okay, isagii markii hadalkii dib loogu raacay la ogaadina, wuxuu yidhi gabar ree hebel ah shaqa la'aan ah, iyadoo ree hebel sidee meesha uga shaqayn kartaa? Gabar ree hebel ah shaqada la siinaya, soo marka iyada shaqa ugama banaana meesha, waayo waa ree hebel.
Waa kuwii laga tirada badnaa weeyaan. Xalwo soo kama shaqayn karto meesha. Ina hebel baa jaamacadda soo dhamaysay, iyadaa shaqaynayso. Fahmaysaa? Baajkaygii, anigii, shaqadii, aqoontii shaqada aan lahaa, wixii dhan meeshaa la iga saaray. Macnaha waxyaalo aniga aanan idinla wadaagin ayaa jiro oo aan dareemi kara maanta dhalinyarada Soomaaliya inaan halkaas soo istaagana igu qasbaa, waan ogahay ee maanta idinka idin haysto taas. Marka haddii aan weli cuqdadii sii hayno, wuu joogaa ninkii aniga ree hebel iiga saaray, shaqada iiga saaray, wuu joogaa maanta Nairobi. Markaan tagay waa kulanay, waa is aragnay sanadka hadda lasoo dhaafay. Macnaha laakiin cuqdada aniga cuqdad ma qabo, maxaa yeelay aniga waxaan rabaa waxyaalahaasi negative-ka ah inaan wax ka barano oo anaga aan la imaano, anagoo isqabsan, gacanta isqabsan, inaan dhahno, "Okay, sideen horumar ku gaari karnaa? Sideen isbeddel ku samayn karnaa?" Sideeba horta qofka dhalinyarada inuu cid u shaqa tago uga maarmi karaa? Online-ka uga maarmi karnaa, digital business uga maarmi karnaa, inaad adiga madax banaanaatid aan uga maarmi karnaa, inaad telefoonkaada adiga oo haysto aad million dheer noqotid aan uga maarmi karnaa. Waadna samayn kartaan, of course, yes. Cidna uma baahnid inaad u shaqaysid, cidna uma baahnid inaad u shaqaysid, fahmaysaa? Cidna uma baahnid inay adiga ku gumaysato, ay ku tiraahda waxaa tahay kii laga tirada badnaa ee ree hebelkii, kuwii laga tirada badnaa weeyaan Xalwo, in lagu dhaho uma baahnid. Caqligaada iyo kartidaada iyo cilmigaada ku gaarsiin kara meeshaad rabtid. Maanta waa inaad ka fikirtaa. Marka intaas ayaan tala idinku siinayaa. Macnaha kelmadaas yar aan kusoo xiray, aan rabaa inaan kusoo xiray insha Allah, calashan inaan ogahay. Macnaha waxaa laga yaabaa Xalwo inaad leedihin qurbay joogta, wax ma oga. Waan ogahay wax kasta ee dhib kastood qabtaan, waan ogahay. Laakiin caqabad kasta waxay aniga arrintaasi in xabsi la ii dhigo, ree hebel baa tahay, shaqa ma shaqaynaysa, xabsi la ii dhigo, waxay ii horseeday in aan soo dhoofo. Ay ii horseeday kiiskaasi inaan soo dhoofo oo ay la isii protection la isiiyo, oo Norway ay tirahdo Xalwo haddii calaashaan shaqada ree hebel looga ceyrinayo, meel ree hebel looga ceyrinayna joogaysaa la isiiyaan helay. Macnaha xaalad kastoo ku qabato albaab bay kuu furaysaa. Caqabad kasta markaad la kulantid, waxaad ogaataa caqabadaasi laga yaaba inay tahay lacalahu kheyr, midda albaabka kuu furi lahayd inay tahay laga yaaba. Ha ka welwelin marka, ha isdhiibin, hana murgin. Waxaad tidhaahdaa, "Maxaan ani samayn karaa? Halkee baan hadda joogaa? Sidee baan wixii shalay iyo meesha hadda aan joogo intaba anigoo adag uga gudbi karaa oo hadafkayga u gaari karaa?" That's it. Ilaah baana awoodda iska leh. Arrinta waxaad u kala qaadaysaa laba: waxaad adiga qaban kartid, wuxuu Ilaahay qaban karo. Wuxuu Ilaahay mas-uul, Ilaahay ayaa iskale agoodda ugu saraysa. Laakiin adi maxaad qaban kartaa? Adi waa inaad la timaadid maanta isbedelkii, xaraka fil baraka inaad la timaadid waay. Laakiin agoodda Ilaah baa iskale, hergelinta Ilaah baa iskale. U daa, ha walwelin. Haddii mushkulad aad la kulantid, ha murugooni, hana cabsanin. Waa lacalahu kheyr, mid albaabka kuu furi lahayd. Adiga waxaad kaashataa mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala. Markana waxaa samaysaa tasbiixda badi, 5000 oo tasbiix maalintii, salaatuleylka u kac, Ilaahay bari, waxaad rabtid Ilaahay weydiiso, waad helaysaa. Adduunka waddankeena dhan nabadu noo noqon lahaa inta haddaan fahano, inta haddaan fahano waddankeena nabadu noo noqon lahaa. Waxaan rabaa aniga wanaag baan raadinayaa, horumar baan rabaa, dhalinyarada dhiirigelin baan u hayaa. Dadka hadaladayda ay dhibaan waa ka raaligelinaya, dadka hadaladayda dhibsado waa ka raaligelinaya. Maxaa yeelay anigu kuma seexdo habeenkii, wax intaa le cijidaa le kuma seexdo. Let go ayaan ku seexdaa, inaan cid kasta cafiyo, cid kasta waxay tiraahda inaan cafiyo, maskaxdayda anayna caafimaadkayga iigu jiraa. So cid kasta oo hadaladeyda ay danqeen ee isle maanta Xalwo adigay kusoo weerarta, absolutely no. Xitaa ninkii aniga baajka banaanka ii saaray, booliiska ii geeyay, i xiray, waxba uma qabo maanta. Oo yiri Xalwo waxay kasoo jeedaa qolada laga tirada badan yahay, kama shaqayn karta halkaa igu yiri, waxba ma qabo. Wiil Soomaaliyeed caqligiisaa geeyey. Soomaha gabadha Soomaaliyeed aniga igu bedelin waa gabar Soomaaliyeed, waxba ma qabo. Maxaa yeelay anu reero cuqdad ma ihi. Habeenkii waxaan ku seexdaa fresh, qalbigaygoo nadiifaan ku seexdaa. So haddii hadaladeyda ay ku danqeen, I'm very sorry. Okay, aad baad umahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, garabkiina ayaan ahay insha Allahu tacaala. Insha Allah iisoo duceeyey, idinkana idin soo duceynayaa. Kheyr iyo waxaan isku ognahay horumar. Ballankeena waa buug iyo journal, inaad subax kastoo journal samaysid. Xagee baan maanta joogaa? Shalay xagee baan joogay? Berri maxaan rabaa? Maanta xageen joogaa? Shalay xageen joogay? Berri xageen rabaa? Okay, every morning waa inaad sidaas samaysaa. Isbedelka wuu kuu imaanayaa. Every morning sidaas samee. Wax kastoo isbedel kugu sameyn karana ama horumar aad ku gaari karto raadi.